Kusoo dhawow Adeeg Wanaag Podcast oo ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Aweys Axmed, waxaan ahay agaasimaha SBA Policy Lab iyo sidoo kale martigeliyaha Adeeg Wanaag Podcast. Adeeg Wanaag Podcast waxaan ku falanqeynaa arrimaha la xiriira adeegyada bulshada iyo hagaajintooda. Waxaan ku martiqaadnaa dad kala duwan oo arrimaha adeega dadweynaha xog ogaal u ah. Magaalada Muqdisho oo kasoo kabanaysa burburkii dagaalada ayaa waxaa sanadihii ugu dambeeyey ka muuqday isbedelo dhanka dhismayaasha wadooyinka, guryaha iyo gaadiidka. Isbedeladaasi waxaa barbar socday culeysyo kala duwan oo la xiriira isku socodka dadka iyo gaadiidka dadweynaha. Haddaba, si loo xakameeyo culeysyada kala duwan ee isku socodka iyo dadka iyo gaadiidka, maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray go'aan mootobajaajta magaalada ka shaqeysa loogu qeybiyey laba qeybood oo kala ah A iyo B. Go'aankaasi inta uu hirgalay waxaa kasoo wareegatay muddo ku dhowaad 2 bilood ah. Haddaba, bodcastigan waxaan ku falanqeynaynaa go'aanka maamulka gobolka Banaadir uu mootobajaajta magaalada ka shaqeysa ugu qeybiyey A iyo B iyo waxyaabihii ka dhashay iyo qorshihii ka dambeeyey iyo sidoo kale qorshayaasha xiga arrinkan. Iyo sidoo kaleeto bodcast waxaan ku falanqeynaynaa guud ahaan culeysyada ku xeeran isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Muqdisho. Bodcast waxaa marti igu ah Cabdirashiid Ibraahim Maxamed oo ah agaasimaha guud ee howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, ahna guddoomiyaha guddiga dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda. Kusoo dhawow, agaasime Cabdirashiid, Adeeg Wanaag Podcast.
Waa mahadsan tahay, Aweys.
Agaasime Cabdirashiid, waxaan jecelnahay inaad si guud nooga waranto ujeeddada ka dambeysa in bajaajada loo kala saaro A iyo B, maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aweys, aad iyo aad aa umahadsantihiin adiga iyo tiimkaadaba martiqaadkan agu martiqaadeen barnaamijka Public Agenda oo maanta aan stuudihiina idinku soo booqday, oo idinkoo runtii ka turjumaya in aad cilmi baaris ku sameysaan baahiyaha bulshada iyo adeegyada dadka loo qabto. Runtii waan ku faraxsan inaan barnaamijka ka qayb galo. Haddii aan soo koobo ujeedka ka dambeeya in bajaajyada loo kala qaybiyo, su-aashaas waxaa umalaya qof walba Soomaali wuu dareemi karaa baahiyaha loo qabo, because baahiyaha magaalada Muqdisho ka jirto baahina waa baahi ay dareemi karaan dadka shacabka ah iyo qof walba magaaladan soo gala. Waa baahiyaha wadamarista iyo ciriiriga magaalada ka jiro. Kuma eka magaaladana waa magaalo caasimad ah oo runtii meeshii ay shalay joogta aan joogin, oo ah 30 sano koraysay si walba u korto, isla markaana ay fiditaankeedii uu keenay populationkeedu inuu 75% ka badan u kordho, oo maanta lagu qiyaaso dad 3,500,000 ilaa 4 milyan oo ummado inay ku nool yihiin. Dhismaheedii saddex meelood laba meeloo kalaa ku kordhay. Waxayna u kordhay si aan ku talagal ahayn, xilligii adkaa oo burburka jiray ayay u dhisantay si oo aan loo qorsheynin. Isla markiina meesha waxaa ka baxay gaadiidkii dadweynaha loo yaqiinay oo runtii wada mariskii sahlaayay. Marka baahiyaha keeni karo in bajaajyada la xakameeyo waxaa ka mid ah in magaalada haba yaraatee socodka uu gaabtay. Waxaa ka mid ahaa amnigii magaalada oo ay qayb ka tahay bajaajyadu inay, waxaa qayb ka ah dhali in mataqaanaa xataa dhaqaale ahaan qoysaskii Soomaaliyeed, guri walba oo magaalada Muqdisho ku yaalo saameyn dhaqaale ku yeelanaya bajaajku, ayadoo dadku si dhinacyo kale ka eegayaan, ay ka eegayaan dhalinyaro badan oo shaqo abuur u sameysay. Dhinac kale waxaa ka jirto faa'iido darro. Guriga caawa biilkiisu $10 yahay, waxaa laga yaabaa familkaas ilmaha jooga iyo hooyadii aabuhu inay $3 ka mid a, $4 ka mid a bajaaj ku raacaan. Waddanka dhaqaalihiisa waa ogtay meeshuu marayo. Qoyska Soomaaliyeed oo maanta laga yaabo inuu $300 biilkiisu yahay, waxaa laga yaaba 100 ka mid in oo ay ku baxdo mooto. Haddii la heli lahaa bas oo gaadiidka dadweyne, waxaa laga yaabaa gurigaas inuu bishii $10 ku baxo. Marka baahiyahaas waa jiraan. Baahiyahaas si loo gaaro waxay u baahanta marka qorshe u baahan tahay. Qorshe ugu horreeya waxaa waaye tirada bajaajyada oo qiyaasteeda dadku ay siyaabo kale u kala, laakiin annaga haddaan ognahay tirada magaalada ka shaqeyso, tiradaas in horta la kala gaabiyo. Ayaga xataa kama faa'iidaysanayaan oo waxaa waa ciriiriga meel qofka bajaajka wada waxaa laga yaabaa maalinka inuusan $5 $10 soo saarin. Intooda badan dhalinyarada oo ka shaqeysana mootooyinka way kireysaan, shirkadaha keena waa la kireeyaa, lacaga laga rabaa maalinka.
Lacagta inuu shaqeyn waa laga yaabaa. Taasi waxay sababtay qofkii inuu 3 habeen iyo 3 maalmood shaqeeyo si uu usoo saaro lacag uu kiro ku bixiyo iyo mid asaga ku noolaado. Haddana taa waxay abuur qofku inuu 3 maalmood shaqeeyo waa inuu isticmaala drugs, inuu isticmaalo, inuu jaad cuno, inuu mataqaanaa kinin cuno, inuu drugskii haddana dhinaca kale khatar oo muuqada inuu yimaado oo qofkii uu xaaladii saxda uu ka baxo. Waxaa ka mid ah qofkii inuu familkiisa is arki waayaanba, jidkuu saaran yahay, jidkuu seexanaa, wax alla wuxuu kusoo jeedi karo kusoo jeedi, dhinacaas khatar kale ka jirta. Mukhaadaraadkii haddana magaalada inuu kusii bato qeyba ka tahay. Ciriirigii labo, amni daradii waxaa ka mid ah in maanta khatarta magaalada ka jirto ay sabab noqdo, maadaama adeegooda uu fudud yahay, hubka iyo daraagiska iyo waxyaabaha maandooriyaasha iyo ayagaa sahlaya in si fudud ay meel walba u gaaraan, maadaama ayagii access loo siiyey, maadaama adeeg dadweyne yihiin, meelaha qaarkood inaan la baarinba ayaga. Sida waxyaabihii ugu dambeeya dhacay in ayaga ciidankii liida soo galoo kale inay ku imaadeen bajaaj ku imaadeen.
Timaadeen.
Marka isku soo duubo, cilmi baaristaas muddo badan ay socotay, hay-adaha amniga oo wasaaradda amniga u horeysay iyo gobolka Banaadir xilligii 2019kii 20gii aan wasaaradda amnigan joogay, cilmi baaris aan sameynaa jirto wasaaradda amnigu sameysay. Intaas way soo socotay. Waxaa dhacay banaanbaxyay sameeyeen, waxay sameeyeen khataro badan ay sameeyeen, because 30,000 ilaa 35,000 oo dhalinyaro ah oo aan dowladnimo u diyaarsaneyn, oo qaarkood wax soo baran, oo qaarkood aanan xataa haysanin sharciyaddii wadamaris haysanin, aqoon badan lahayna, maalin walba khatarta dhacdo. Ha khatarta ugu weyn oo dhacdana waxaa isbitaaladii. Markii la cabiray khatarta oo magaalada amniga ka jirto, dhibaatada kasoo gaaraysa dadka, khatarta ugu badan waxay noqotay dhalinyaro noqotay, dhalinyarada oo Shilalka.
Oo bajaajta wato. Shilalka.
Way fiicnaan lahayd taliyihii oo ciidamada taraafikada in la jooga fiicnaan lahayd. Cilmi baaris la sameey waxaa waaye khatarta ugu badan isbitaalada ay la tacaalaan oo emergency-ga waa shilka bajaajka.
Bajaajadaas sababa shilal Bajaajada.
Marka waxaas marka la isu soo duubo, waxay u baahan tahay go-aankan hadda soo degdegay mar hore in la qabtay ahayd. Alxamdulilah, xilligan oo guddoomiye Yuusuf Xuseen Madaale uu yimid iyo dowladda dhex nafteeda qarar ka soo saartay markii qof walba gurigiisa khatar ugu timid, qarar golo wasiiraa soo baxay oo ahaa in arrintaas loo kala qaybiyo A B. Laakiin mar walba gobolka banaanka, gobolka Banaadir way u diyaarsaneed nidaamkan, haba soo daahday in arrintaa la hirgeliyo, laakiin inay degdegto arrintaas keentay. Alxamdulillahna kolley arrintaas wixii ka soo baxay qof walba oo Soomaali gurigiisa iyo meeshuu mari lahaa iyo aragtida dhalinyarada codadka laga qabtay inta waxaa laga heli karaa in wixii saxda ah la sameeyey inay tahay go-aanka ugu fiicnaa la qabtay in loo kala qaybiyo laba qaybood. Waa mahadsantahay.
Taas waa ujeedadii guud iyo wixii, maxaa la yirahdaa, ay ku imaaday in la sameeyo. Waxaa nooga warantaa habkee loo sameeyey diiwaangelinta. Caqabad ma jirta aad kala kulanteen? Sidoo kaleete maxay tahay qaabkee ku imaaday midabadan la kala siiyey, see ku timid? Hanaanka loo maray, tusaalahaan guddi in la dhisay, wax la sameeyey, habkee loo maray, agaasima, ma nooga sheekeyn kartaa?
Horta marka ugu horeysay oo golo wasiiradu ay qaraar ka soo saareen, guddoomiyuhuna guddi u saaray oo runtii uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka Banaadir, mudane Xasan Maxamed Jimcaale, guddoomiye ku-xigeenna uu yahay runtii guddoomiye Yabo, anigan xubin ka ahay, oo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo runtii lafdhabar u ahaa shaqadan qabsoomideeda uu qayb ka yahay, taliyihii oo ciidanka taraafikada Bishaar uu isaguna qayb ka yahay, guddi ilaa sideed xubnood ka tirsan oo dowladda hoose agaasimaha guud oo kale ku jiraan ayaa xubno ka ahaa. Guddigaasaa loo xisaaray sida ugu fudud ee loo diiwaangelin karo, islamarkiina loo calaamadeyn karo. Guddigaas shaqada loo diray marka waxay ahayd in laba midab la qaato. Midabada doodo badan ka taagnaa, laakiin doodaha ka taagnaa in labada midab la qaato waxaa ka mid ahaa jaallaha. Waxaa loo qaatay maadaama midabka oo takaasida caalamiga loo yaqaano ama waxyaabaha oo midabka booliiska iyo markii hay-ada amnigu la falgalayaana habeen iyo maalina lala macaamil kale ay tahay midabka jaalaha ah oo caan ku ah takaasida iyo gaadiidka dadweynaha yaryarka loo yaqaano ayaan u qaadanay. Midabka buluugana maadaama dalkan calan uu leeyahay, midabkan buluuga uu noo yahay, inkastoo buluuggii koodkii saxda aan la ranjiyeynin, haddana buluugga labada calaamada loo qaatay.
Xikmadaasaa loo qaatay.
Labadaasa loo qaatay.
Hanaanka diiwaangelinta wax ma nooga sheegi kartaa qaabka loo sameynayo haddii aad wax ka og tahay?
Runtii hanaan kale ma jirin, maadaama xaalad amni dalku xaalad amni ku jiro, amnigii magaalada caasimadda aada looga shaqeynayay.
Arrinta amnigu qeyba ka ahayd, because waa in la ogaadaa bajaajkan lahaanshaha yaa iskale horta.
Yaa iskale horta.
Lambar laba, haddana yaa wada ka ah? Canshuur bixihiisa yaa waay hadhow la weydiin doono. Haddii intaas la helay, yaa haddana damiinka ah? Marka wixii looga baahnaa oo shuruuc ah oo dhinacyada amniga iyo lahaanshaha iyo canshuuraha, dhinac walba haddii bajaajka tomorrow wax la iska weydiiyo in la heli karo. Su-aalahaas dhan annaga waa runtii qodobaa jiray aan qofka ku xirno oo ah inuu qofka lahaanshiis la yimaado horta, ma leeyahay asaga horta bajaajkan? Hadduu leeyahay, intuu degan yahay? Hadduu degan yahay, ma haystaa horta telefon oo la yaqaano oo magaciis ku qoran yahay?
Oo lagala soo
Yaa wada u ah hadda? Oo lambar ma leeyahay wadihii? Intuu degan yahay? Waxyaabahaas dhan ku idil yihiin.
Oo wadihii ruqsad ma haystaa?
Hadda, Marka dhinaca kalena wasaaradda gaadiidka dee taargay siisay, annagana wixii aan xaq u lahayn taargada, macnaha gaadiidka dadweynaha lambar BL lambar la dhihi jiraa jira oo gaadiidka dadweynaha lambarkiisii, lambarka jaalaha, lambarka la socdo waa gaadiidka dadweynaha, lambarka dowladdu xaq u leedahay inay bixiso lambarkaas. Qofka marka waxaa la haystaa magacii lahaanshaha, dukumenti wax ku leeyahay, qofka darawalkiisa, lambarkii uu wato, taarga nambarkiisii wasaaradda siisay iyo haddana BL nambarka annaga aan siinay. Marka qofkaas informationka bajaajka iyo qofka iskale marka waa noo dhammaystiran yahay. Marka hadda waxaa jidka Xamar ku shaqeeyo bajaaj intaas informationkiis midka lahaa lahayo, iyo sidoo kale haddana qofka loo baahan yahay in oo qofkii haddii loo baahdo in si fudud loo heli karo. Marka khatarta haddii hadhowti la rabo in hay-adihii amniga ay la falgalaan ama dowladda hoose canshuuro ku yeelato ama su-aal iska weydiiyo ama lagu yeesho canshuur lagu yeesho ama dambi uu galo, dambigiisa diiwaangelinu yeelan doonaa. Waxaa laga yaabaa marka ugu dambeysa in bajaajka xataa laga dhigi doono taas. Marka diiwaangelis saas oo dhacday, haddana maasha meel fiican noo mareysa.
Hadda marka systemaa jiro oo lagala socdo?
Ha, absolutely.
Oo xataa bajaajtii soo korodho macluumaadkeedii uu ku jiro.
Caawa magaalada Muqdisho dowladda hoose Xamar waxaa usoo galtay in maanta wax laga weydiin karo meeqa bajaaj ayaa Xamar A ah oo shaqeyso, B meeqa shaqeyso.
Ma jirtaa xuduud yacni kala sooci karta bajaajta Afgooye ka howlgasha oo laga yaabo inay Xamar usoo tallaawdaa laga yaabaa? Xaggana waxay xisaabsan tahay Koonfur Galbeed, halkanna Banaadir ay xisaabsan tahay maalan. Marka bajaajlaha haddii uu rabo inuu Xamar ka shaqeeyo, waa inuu taargadii iyo nidaamkii iyo uu qaataa, isdiiwaangelintii maraa.
Annaga sideedaba bajaaj aan A iyo B taarganaba aan siinin, ogolaansho la siinin, jidka ma fuuli karto, meelna kama soo gali karto magaalada Muqdisho, mana ka shaqeyn karto.
Ma ka shaqeyn karto.
Marka ama meesha rabta ka timaado, Balcad way aadi karta, waa soo laaban kartaa, laakiin waa inay diiwaan gashan tahay ee annaga diiwaanka noogu jirtaa.
Aad iyo aad. Agaasime, bajaajyada cusub oo hadda soo dega, ma jiraan in hadda uu socdo processkii oo bajaaj cusub inta la diiwaangeliyo A ama B uu noqdo? Hadda ma dhacdaa mise waxay ku jiraan hakad?
Wallaahi annaga markaan bilaabayna gebi ahaan horta waxaa la joojiyay in la soo dejiyo bajaajyada gebi ahaanba. Dowladda Soomaaliya way joojisay. Waxaa jiro markaan joojinaynay bajaajyo lasoo dejiyo oo ku jirta garaashaa jirta oo xilligaas aan joojinay, oo ka bacdi markii aan dhammayn wixii magaalada ku jiro qaarkood loo ogolaaday in ay la diibo, maadaama la canshuuray, dad ganacsato Soomaali yihiin, fursad loo siiyey oo tiro ah. Marka hadda kadib wax bajaaja hadda ogolaansho u haysta inay soo dejiyaan ma jirto. Kuwii hore magaalada yaalana wixii lagu dari karo oo loo dhammaystiri karayo habraacoodii waa dhammaystirteen. Qaarkood cabasho qaba waxaa jira, waxaa dhaxday bajaaj magaaladan 3 sano ku shaqaynaysa oo maalin canshuur bixinin.
Oo hal maalin canshuur
oo hal maalin canshuur bixinin shaqaynaysana. Markaas bajaajkaas muxuu noqon karaa? Marka waxyaabaha noo soo baxay ahayd runtii oo aan ogaaday.
Oo lagu ogaaday Processkan diiwaangelinta intuu socday.
Marka Arrintaas faa'iido badana ku jirto dadweynaha Soomaaliyeed oo raacayo badqabkoodii, noloshoodii, amnigooda. Waxaa noo xigi doona marka insha Allah tacaala. Marka hadda waxaa la macaamilayaan ciidamada ammaanka kuwa wadooyinka, haddii khatar dhacdo yaa waa horta bajaajka wato, ma haystaa lisankii ma ku qoraya meeshii. Waxyaabihii shalay la isweydiin jira maanta waa la isweydiina, taasna fursad weyn oo soo kordhay.
Agaasime, waxaa jirtay xafiis ay leeyihiin iskaashatada bajaajleyda. Arrintaas ma jirtaa ay lahaayeen?
Horta iskaashato oo bajaaj ma jirto.
Ma jirto.
Waxaa jirto shirkado bajaaj soo dejiyo, ganacsataa jiro oo diiwaan gashan oo canshuur bixiyaal ah oo ogolaansho haysta inay bajaaj hortiisa bajaaj aan uma soo degto. Waxay ka mid tahay bagaashada lasoo dejiya, asagoo kaartoon ku jira la keenaa, bakhaara la geeyaa, waa la xirxiraa, ka bacdiyaa wasaaradda gaadiidka taarga laga soo qaataa. Marka baabuur oo soo dego hore taarga laga siiyaa ma jirin, qaabkaas usoo degayeen. Iskaashato diiwaan gashan oo la leeyahay iskaashatada bajaajyadeeda gobolka Banaadir oo diiwaan gashan oo sharciyeysan horta ma jirin.
Ma jirto.
Laakiin way jirtaa, dadka markay dhibaato ka bartaan ayagaa is aruursado. Marka way jirtaa shirkado oo bajaaj soo dejiyo oo la yaqaano oo 1 2 3 4 la dhihi karo way jiraan.
Bajaajleyda ma u hoggaansameen inta adiga ogaantaada wax ka hor imaaday go'aankii gobolka oo ganaax ama wax la kulmay ma jirta? Matalan $100 in lagu ganaaxayaa la sheegay, bajaajkii maalintiisa maahane maalin kaleete inuu shaqeeya ay dhacdo. Sidoo kale waxaa la sheegay bajaajkii aanan processkan isdiiwaangelinta marin sidoo kale inuu ganaax ku dhici doono. Arrintaas maxaa nooga sheegi kartaa, agaasime?
Horta wallahi aniga guddigayga dee waqti waaba ka dhamaadayba, anaga bil ayay ahayd, waqtigana waa naga dhamaaday. Marka shaqadeena anaga gebi ahaan qaybtan oo ganaaxyada xafiisyo kale ay khusaysaa.
Ayay qusaysaa.
Marka sida adiga hadda magaalada joogta, koley bajaaj oo maalin A ay shaqaynayso B jidka sooma fuuli karto, dadkaa la yaabaya. Marka arrintaas si buuxda u hirgashay, mana u maleymana inay dhacayso. Hadday dhacdana wax uun hadda hay'adihi amnigana ay haystaan waa iska daawaya. Qofka shacabka caadiga aan raacayna maalin jaalaha uu shaqeeyo buluuga hadduu jidka soo galo qof raacay ma jirto. Marka maba dhacayso taas insha Allah, mana dhicin.
Agaasim, waxaa la sheegaa tiro kala duwan tirada guud ee bajaajyada magaalada Muqdisho. Hadda inta diiwaan gashan maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallahi horta dadka Soomaaliyeed waxyaabaha aada loo qiyaasaa 40,000, 50,000, 60,000 dadaa sheego, laakiin tirada oo bajaajyada waa dhowr iyo 30,000 oo bajaaj, 33,000 oo bajaaja marka hore aan diiwaan gelinay. Waana jirtaa kumanaan oo bajaaj oo hadda bakhaarada ku jiro oo processkooda weli dhammaanin, oo maadaama magaalada ay soo galeen oo hadda ay yaalaan oo ganacsatadii ay canshuurta bixiyeen loo baahan yahay in la diiwaan geliyo. Isu celcelis marka waa uun 33,000. Haddii wax ku darsamaan, wax ku darsamaan tiro kooban iska noqon doonaan.
Laakiin haddeertaan waa 33,000.
33,092 markii ugu dambeysa naga xirantay. Waxaa laga yaabaa tirada oo dambe oo lagu dari doono, haddii lagu daro waxay noqon doonta waa iska adi 33,000 hadda wax magaalada socda hadda A E B waana siman yihiin. Waxaa laga yaabaa fursad inooga faa'iidaysto dadaa waxay dhahaan A iyo B systemka aan wax ku hagaajinaynay, systemka ayaana siinaya lambarka, qof iskama siinaynin. Marka ma A haddaa adiga aa qaadatid, qofka ku B u helaa meelaha xarumaha ugu
Waa by default, waa systemka wax oo
Waxaa laga yaabaa tirada inay marka isdhaafto oo mid uu hal dheeraado, laakiin wax oo kala duwanaansho ma jirto.
Marka wadarta A e B du waa 33,000
way siman yihiin, way siman yihiin.
Agaasime, qaarna waxbaad ka taabatay waxyaabihii positive-ka ahaa ama negative-ka ama taban ama togan oo ka dhashay markii arrintan ay hirgashay. Hadda dadka qaar waxay sheegeen in dhaqaalahoodii wax badan iska bedelin oo bajaajyada ahaa. Qaarkood waxay sheegeen wixii ay qaban jireen qaarkood inay weli qabtaan, oo hadday laba maalin shaqeeyaan waxay qaban jireen inay maanta qabtaan. Qaar waxay sheegeen oo kaleete inay tusaale ahaan si oo positive ah waxay dhaheen hal maalin oo aan nasanno ayaan helnay. Qaar waxay dhaheen hal maalin oo birta noo nasato, birta laftirkeeda nasashay u baahan tahay ayaan helnay. Qaar waxay dhaheen lacagihii shidaalkaa noo baaqday. Qaar waxay dhaheen guryaha aan joogayna cilad nooga imaaday, xaasaskii iyo carruurtii inaan dhex joogno. Qaar waxay dhaheen fursadaan helnay aan uga faa'iidaysano inaan wax ku barano ama shaqo kale aan ku qabsano maalinta kale. Agaasime, si guud maxaad nooga sheegi kartaa arrimahan ama positive iyo negative wixii kasoo kordhay go'aankan kadib?
Horta inta ay weydiinaysay qof walba Soomaaliya oo maanta ama social media isticmaala ama magaalada Muqdisho ama daclada ku nool, su-aasha ay weydiinaysay qof walba jawaabtiisii wuu fahansan yahay, because shaqo walbo la qabto horta waxay leedahay wanaag iyo xumaan waa leedahay, laakiin arrinta bajaaj in la diiwaangeliya aragti badan oo negative ah ka muuqatay dadweynaha Soomaaliyeed oo leeyihiin iyo dadkii shaqo abuur loo sameeyay, dadkii waa la dhibaa, canshuura laga rabaa, erayo badan ah kasoo baxay. Laakiin markii shaqadii maalinkii lagu dhawaaqay inay A B hirgelayso, dhalinyaradii bajaaj waday cilmi baaristii la sameeyey oo annaga aan qayb ka ahayn waxay ahayd 200% waxyaaba ugu wanaagsanaa oo maamulka gobolka ku tallaabsaday sanadaha lasoo dhaafay inay koo ka tahay. Ninkii shalay ilmihiisii, hooyadii, Familkii, ehelkiisii, saaxiibadiisii waqti u hayay, wax weyn aan soo saarayno, keliya la tacaalay inuu kirada bajaajka iyo maanka wuxuu ku noolaa soo saarayay, lacagtiina wuu soo saarayay, nasasho familkiisa la qaadan wuu helayay. Intaa sheegtana xataa bajaajkii xilli uu samaysan karo, wax ka hagaajin karo, quruxsan karo, heli karay. Marka arrintaas dhinac walba positive ka ahayd. Dhaqaalaha mahan magaaladiina inaan ku soconno maanta, aan ku fikirno inaan halka inta ka baxno Maka Almukarama aan aadno Liida aadno. In xilliyada qaarkood qof walba waxay u ahayd marka weli sidii la rabay ma ahan, laakiin ugu yaraan tirada magaalada taale jidadku iskuma dheelitirno, because waa ogtahay jidadkeena si u dhisan yihiin Iyo tirada bajaajyada weli jidadka qaarkood waxaa waaye waxaa laga yaabaa xamaasad iyo businesska ka jira iyo Maka Almukarama iyo jidadka Xamarweyne iyo jidadka qaarkood Bakaaraha iyo Wadnaha Sodonka zaxmadiisi iyo weli sidii la rabaan, laakiin meeshii shalay la joogo lama joogo.
Aad iyo aad.
Waxaana ku fikiraynaa insha Allah mustaqbalka inaan ka gudubno, inaan hadda bajaaj ka fakirno insha Allah, aan u gudubno baabuurta gaadiidka dadweynaha iyo meelihii laga raaci lahay oo qof walba oo annaga naga mid ah uu u helo inuu bas raaco ama mini bas raaco oo xaafadiisa ku tago si nabadgelyo insha Allah. Taasayna tahay meeshaan u socon annaga insha Allah.
Agaasime, hadda adaad soo hadal qaadayba naqshadda magaalada iyo wadooyinka, goobaha basaska laga raaca iyo wixii lamid ah, waxaa la sheegaa inay qeyb ka yihiin ciriiriga. Hadda tusaale ahaan magaaladan hadda waxaad ka dhawaajisay 3.5 milyan in la qiyaasay inay ku nooshahay, laakiin 90-kii ka hor haddii waxaa suuragal ah, inkastoo tiro dhab ah aanan hubin, inay ku noolaayeen wax ka yar 1 milyan. Marka magaaladan wadooyinkeeda iyo gaadiidkeeda waxay u diyaarsanaayeen inay martigeliyaan 1 milyan wax ka yar. Maantana magaalada 3 milyan iyo baraa ku nool sida aad sheegtay. Wadooyinka waa isla wadooyinkii, bal gaadiidkiina waa kordhay, populationkiina waa kordhay. Waxaa kaloo cilad ka timid arrimaha ammaanka la xiriira. Wadooyinka qaar waxay u xiran yihiin sababo amni. Ma dhihi karnaa cilado kale oo badan oo maxaa la yidhaahdaa ee ciriiriga sababaya ayaa magaalada ka jira oo aan keliya ahayn ciladan oo bajaajka ah?
Horta magaalada ciriiriga badanaa jiray oo sababaya in oo isku socodka iyo gaadiidka meel ay maraan ay leeyihiin, laakiin hadda runtii waxyaabaa lagu guuleystay amnigii magaalada markii runtii aada loo xaqiijiyey oo ciidamadii xoojinta ahaa oo amniga la keenay magaalada Muqdisho, amniga aada loo xaqiijiyey. Horta number one, wadooyinkii, wadooyin badan oo xiran la furay.
Aa, la furay.
Kuwa hadda lasii xirana waa lasii furayaa. Waxaa kaloo hadda sii dheer, waagi hore baabuur lama wadan karinba. Hadda qof walba oo magaaladan baabuur gadan kara baabuur gatay, because waxaa meesha ka baxay jidadkii xirnaa iyo kaar ma wadataa in baabuurka inta la baaro lasii daayo. Qof walba wuxuu ku fikiray inuu baabuur gato. Baabuurta waa qaaloobeen magaaladii, markaa baabuur badan jidka soo gashay, ciriiriga meelahaas uu ka imaanayay. Mideeda kalena isku socodka jidka, jidadkii iyo dadka isku iyo gaadiidka iskuma dheelitirna. Marka khatarta hadda caasimadda Muqdisho ee wajahayso khatar annaga noo horeysa maahan. Hindiya khatar noocaas oo bajaajaa jirtay, si 100% lama xalin, laakiin daraasaada laga sameeyey, waxbaa la xaliyey. In caasimadaha adduunka meelo badanaa saadan. Marka annagana bilow ayaan u nahay inaan bajaajka xal u helno. Qaybtii koobaadaan ku guuleysanay inaan kala yareyno oo zaxmadii iyo ayaga isu socodkooda la nidaamino. Meesha mustaqbalka loo socdo waa magaaladan sidii ay uga gudbi lahayd arrinta bajaajka ee u heli lahayd gaadiidkii dadweynaha ay xaq u lahaayeen qof walba Soomaaliya. Hadda for example, qofka uu aabbaha ama hooyada 10-ka cunug iskoolka u aadaysay oo cunug walba uu rabo $2 inuu jaamacad ku aado oo ilaan gaadiidka dadweyne ma jiro, maxaa u malaynaysaa familkaas dhaqaale ahaan?
Aad iyo
Marka waxyaabaan ka fikirayna hadda anaga ma aha maanta jidka la maraa keliya. Waxaan ku fikiraynaa qofka Soomaaliga ah oo airport ka soo dego inuu bas inta raaco gurigiisa ku degi karo. Taasna qorsheen noogu jirtaa. Jidadku way yaryihiin, laakiin magaalo walba old citygeeda waa cariiri.
Waa cariiri, aad iyo aad.
Haddaa kasoo qaadid Roma tagee, France tagee, London tagee, old cityga mar walba old cityga jidadkeedii waa iska ciriiri, qaab loo xaliyaa jiro. Magaalada banaankeedana qorsha nooga yaal, qorshahaasna wuu socdaa insha Allah, wuu soo bixi doonaa.
Tan magaalada banaankeeda oo hadda aad sheegtay, ciriiriga waxaa la sheegaa mararka qaar xitaa magaalada banaankeeda inuu saameeyo, oo hadda magaalada way fidaysaa, laakiin fiditaankaasi fidaysa waxay u fidaysaa qaab aan qorshaysnayn oo urban planning ma jiro. Hadda waxaa laga yaabaa dhankan Daarusalaamay sii u fiday, dhanka kale waxay u fidaysaa Jaziira, haddana waxay u fidaysaa isla qaabkii magaaladan ay u fiday oo qorshe la-aanta ahaa.
Oo waxaa cabira geometry cabira oo jid iyo guri, jid iyo guri waxaan ahayn ma sameeyo. Maamulka gobolka ma jirtaa wax uga qorshaysan magaaladan old cityga? Waaba hadda ciriiriyo, waa in laga sabray noqonaysa, laakiin qeybaha cusub ee magaalada hadda u fidayso maxaa qorshaha oo uga degsan maamulka gobolka Banaadir arrinta?
Hadda dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay, oo guddoomiye ka yahay Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, hadda qorshe magaalo oo bilow ah oo ayaa jiro, oo waxaa hadda aan hirgelin barnaamijka digital mappingka oo runtii bilow ah oo muddo 7 sano soo socday, haddana oo nasiib u helnay xilligan oo guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale u joogo inaan hirgelino, oo magaalada ay hadda wixii ka dambeeyay xaq u yeelatay inaan mappingkii GIS-ka uu ka shaqeeyo, qofka helo meeshuu aadi lahaa iyo uu yaqaano. Hadda shaqadaas way bilaawtay almost, ilaa waxaa ku kacayo dhaqaale aad u fara badan, dowladda Jabaan gacan naga siinaysay. Mashruucaas muddo 7 sano taana maanta la hirgeliyey, hadda xilligan waa socotaa. Waxaa jira qorsho city plan lagu sameynaya magaalada Muqdisho oo ah magaalo inay yeeshato qorsho magaalo. Waaxdii qorsheynta magaalo oo muddo aan la dhisin ayaa dib loo yegleelay, xafiis loo dhisay hadda injineer dowladda hoose dadkii wax u bartay oo hadda howlgalay oo hadda qorshihiisa waa socdaa.
oo hadda uu howlgalay hadda.
Waxaana ka rajeynay, inkastoo siyaasad iyo ay ku xiran tahay runtii magaalo in qorshaheedii la hagaajiyo waqti ay iska qaadaan, laakiin bilowgii xafiiskeeda in la dhiso, injineerada dalka wax u bartay oo dalka gudihiisa dibaddiisa jooga aan u wacnay hadda fadhiyaan oo qorsheyntaas laga fadhiyo. Marka taas waxaan rajeynaynaa in arrintaas bilowgeeda uu sida uu bilowdana inuu sida ugu dhaqsiba magaalada ay heli doonto qorshe magaalo cusub, New Muqdisho, wixii warshadaha ka xaggay in qorsho lala imaan doono. Anaga taasaan hadda ku tala jirnaa, insha Allah, waana rajeyn inaan ku guuleysano.
Agaasime, go'aankan hadda waxay u badan tahay inuu guuleystay oo bajaajyadii in loogu sameeyey qorshaha A iyo B-da iyo maalin iyo maalin kale inay howlgalaan. Go'aanka markaa qaadanayseen ma jirtay cilmi baaris hordhac ah oo ku salaysan tiro iyo qaab cilmi ah loo dhigay intaad samayseen inaad go'aankii ku salayseen, mise waxaa lagu saleeyay go'aankii survey guud in la sameeyey oo madaxdu ay iska qaadatay go'aanka? See loo qaatay go'aanka?
Go'aanka waxaa loo horta survey go'aanka fulintiisii runtii xilliga inuu ku soo aado waa go'aan oo golo wasiiro qarar soo baxay oo guddoomiye gobolka uu ka mid yahay oo in la fuliyo ahayd. Laakiin dowladda hoosena qorsha u yaalay oo cilmi baaris lagu sameeyey horta bajaaj magaalada Muqdisho ka shaqeeya meeqa dhan yihiin, magaaladan iyo bajaajdan ma isla egyihiin, bajaajda maxaa faa'iida ah oo bulshada ku haystaan, maxaa khataroo ka imaanaya? Cabirkaan helnay waxaa waaye khatarta inay badan tahay horta. Wax laga faa'iideeya khatarta inay badan tahay waxyaabaha oo noo muuqday ahayd, ayadoon layska indhitiri karin runtii dhalinyaro Soomaaliyeed oo 50,000 ka badan dhalinyaro ah inay ku iyo dad dhalinyaro u badan inay oo weli danyara inay ay ma taqaannaa noloshooda ku tiirsan tahay.
Noloshooda ku tiirsan
Marka mar walba khatarta iyo faa'iidada la fiisha, khatarta ayaa laga cararaa, khatarta in laga carara wax meesha ku jiray ahayd. Marka cilmi baarisa laga sameeyey way noo muuqatay tirada hadda aan soo saarnay inay tiradaas tiro u dhow, laakiin dadku siyaabo kale uga hadlayeen. Marka magaalada ay joogto dadka wax kuu sheegaya, dadka wax kuu sheegaya iyo tiradaas mar walba anaga because bajaajka waa canshuurnaa anaga, maadaama canshuurnana qof naga xoogaasa ma jirto, dhaqaala nooga maqan, dhaqaalan ka rabnaa. Marka mar walba waa noo diiwaan gashan yihiin. Marka waxay aan filaynay iyo tirada hadda magaalada joogta way isku dheelitirnaayeen.
Aad iyo aad.
Mar walba marka cilmi baarisaa jirta, cilmi baaristaasaan ku shaqeynay, natiijadiina waa soo saarnay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Aad iyo aad. Agaasime, ugu dambeyntii ma jiraan qorshayaal kale oo xiga kala saaridda kadib uu maamulku hadda gacanta ku hayo, ma jiraan?
Ha, way jiraan. Waxaan rabnaa qorshihii siyaasaddii oo gaadiidka dadweynaha. Magaalada transportationkeeda ma noqon doonaa? See magaalada u heli doontaa runtii basaskii iyo BL-ada gaadiidka dadweynaha oo servicekii loogu taga leh, oo qofka inta dhex fadhiisa asagoo qabow internet iska geli karo, guri isku tagi karo, lacag yarna ku raaci karo, oo laga baxo inaan $2, $3, $4 oo bajaaj lagu raaco, oo laga yaabo qofku wadaha uusan ahayn qofkii saxda ah raaci lahayd in laga gudbo. Marka taas qorsheeda waa wadnaa. Siyaasaddaasna way dhaqangeli doontaa insha Allah taala. Haddii dhaqan gashana ganacsata Soomaaliyeed waxaan ugu wici doonaa Inay ka faa'iidaystaan fursaddaas gaadiidka dadweynaha gaadiidka Dadweynaha ay maalgashtaan oo gaadiid dadweyne oo shaqeynaya in la helo.
Oo ay maalgashtaan.
Meeshaan u socno waa meeshaas.
Oo bosteejooyin cayiman.
Keliya uma ina soconin A E B iyo inaan kalino, meeshaas u socona.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsantahay, agaasime Cabdirashiid Ibraahim Maxamed, sida aad nooga ajiibtay u yeeritaanka aan kuu yeernay iyo sida aad noo sharaftay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Adeeg Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastyadeena oo dhan waxaad ka dhegeysan kartaan ama aad ka daawan kartaan ama aad ka akhrisan kartaan warbixinadeenna website-keenna somalipublicagenda.org. Waxaanu mahad celinaynaa dhegeystayaasheenna ama daawadayaasheenna. Haddii aad hayso talooyin ku aadan mowduucyo la xiriira adeegyada bulshada iyo hagaajintooda, si aan uga sameyno bodcastiyo, fadlan nagala soo xiriir cinwaanka podcasts@somalipublicagenda.org. Haddii aad ka heshay bodcastiga, waxaadna siin kartaa qiimeyn ama review.